Garaacaa baan is odhan lahaa.
Maadaama su-aasha la weydiin karo niyo maxaa
Marka waa ehbin lahaa, waxaan oran lahaa, saaxiibo, anigu dagaal diyaar uma ahi, Wixii xalay dhex maray nabadgeli baa oran lahaa.
Maxaa kaa qaldan?
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilhantiin baa meel kasta aad inaga daawanaysaan, si kasta aad noo arkaysaan. Ugu horantii daawadayaal, waxa aan leenahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, leanna anigu subax bay ii tahay, reer African xilligan xubnay inuu tahay galab, labaduna isku ka qaaday. Dabcan daawadayaal, waxa aan soo gaarnay qaybtii shanaad ee barnaamijkeeni Weydii iyo Warcelin. Halka aad inaga daawanaysaan waa Runsheeg Media oo fadhigeedu yahay magaalada Edmonton, gobolka Alberta, dalkan Canada. Daawadayaal, barnaamijkeena maalinba meel buu joogaa. Ayaantan Xamar aan joognay, laakiin maanta waxa aan joognaa magaalada Galkacyo. Waxaa igu casuuman walaalkay Jacfar. Waxaan rabaa markaan aan kusoo dhaweeyo barnaamijka Jacfar. Jacfar, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Weydii iyo Warcelin.
Waan dhowahay saaxiib, barnaamijka Weydiina Warcelin Runsheeg. Saaxiib, haddee soo dhawow, waa kaaga mahad celinayaa inaad igu casuuntid YouTube-kaaga iyo programka Weydiin
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Oo loogu talagalay
Maasha Allah, maasha Allah.
Barakeysan.
Maasha Allah, maasha Allah. Sideed u aragtaa barnaamijkan Weydii iyo Warcelin oo aan bisha barakeysan Ramadaan aan ugu talagalnay?
Runtii programyo hore aan ku taxnaa oo runtii aada u qiimo badan. Koley dad badan oo aniga iga horreeyay waxaan arkayay su-aalo aada muhiim u ah, kuwo maxaa la oran jiray faa'iido bulshada u leh, madadaalo ah oo qaab fani ah iyo qaab cilmiyeysan intaba mataqaanaa laisku wadaagay.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Marka dabcan maanta waa kolkeygii, aad baan u faraxsanahay, waana kaaga mahad celinaya.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Maanta diyaaradaada kusoo qabatay. Okay. Dabcan sidii caadada noo ahayd inta aanan barnaamijka su-aalaha aan u gudagelin, waxaan rabnaa inaan wax yar ka ogaano ama inoo soo koobtid taariikhda Jacfar.
Jacfar, anigu waxaa la yihahdaa Jacfar Yuusuf Cabdalla. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, laakiin nolosheeda inta badan waxaan ku qaatay magaalada Gaalkacyo oo aan waxa weeyaan ku koray.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxbarashada dugsi sare iyo jaamacad iyo intaba mataqaanaa aan kaga baxay, ku guursaday, ku dhalay, xasaanad ilaa heer dhalinyaro, guddoomiye dhalinyaro gobolka kasoo noqday, weli jooga kana shaqaysta.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Jacfar, wallahi maasha Allah, waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow. Waxaan guda geli doonaa barnaamijkeena. Dabcan barnaamijkeena wuxuu ka koobnaadaa ama uu ka koobnaan doonaa insha Allah shan su-aalood. Shantaas su-aalood waa shan lambar, waa 1 ilaa iyo 5. Hal lambar ka mid ah qabsan doontaa. Marka lambarkaas nasiibka kuugu jira ayaa insha Allah aniga su-aasha kuugu jirta kuusoo qaban doonaa insha Allah.
Waxaan rajeynayaa su-aalo culus baan arkayay tiimyada iiga horreeyey oo aad mataqaan loo weydiinayay. Waxaan rajeynayaa su-aalahayga inay noqon doonaan kuwo fudud, kuwo fudud baan rajeynayaa noqdaan.
Aad iyo aad.
Waana mahadsan tahay.
Maasha Allah. Haye, lambar qabso.
Waxaan qabsaday lambar 3.
Oo lambar 3. Okay, lambar 3 waxa ay ku leedahay: waxa aad sheegtaa eedada wiilkeeda abtigiis muxuu ku yahay?
Aniga eedaday wiilkeeda waa walaalkay.
Wiilkeeda abtigiis muxuu ku yahay?
Abtigiisna abtigii ugu aadan yahay.
Kugu soo celiyo mar labaad. Eedada wiilkeeda abtigiis muxuu ku yahay?
Aniga eedaday wiilkeeda waa walaalkay, abtigiisna dabcan dhinaca waalid markii loo oga abtigii ugu aadan yahay. Ma asiibe?
Okay, laakiin eedada wiilkeeda abtigiis aabaha le maho?
Oh my God, waa runtaa eedaday.
Ah,
Yaxyax baan dareemaya.
Aad u weyn.
Wallahi su-aasha waa iga hoos baxday.
Aad u weyn, aad u weyn.
Aad baan uga daaranaya, waa iga hoos baxday.
Aad iyo aad, dhib ma lahan.
Waaya.
Maasha Allah, isku day, waa isku dayday, maadaama su-aasha barna aad saxday, bartiga bar kale kaa hoos baxday.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, soo dhaweysay. Lambarka xiga.
Lambarka xiga insha Allah wuxuu noqon doonaa lambar 5.
Okay. Lambar 5 iyadu laftirkeedu su-aal ma ahan. Lambar 5 waa sheeko waaye. Waxay ku leedahay, adigu Jacfar ahaan habeen baa seexatay. Marka adoo hurdaa ah, marka habeenka badan habeenka waa lagu riyoodaa, ma ogtahay? Saaxiibka saaxiibada ugu jecleed waxaa ku riyootay intaa isdagaasheen, maaragtay, weliba uu kaa gardarnaayo, intaa isfiirteen uu kaa xoog badiyey, adoo iska daalan aad maaragtay soo baraarugtay subaxii. Marka adoo iska yar careysan oo riyada ka xanaaqsan ayaa banaanka soo aaday. Asigana dee wixii baa riyo oo caadi saaxiibtinimo kuga waya xalay adinkoo saaxiib baa kaa seexateen. Markastuu ku yimaado wuxuu ku niyo, maxaa kaa qaldan maanta? Ma si wax kaa yihiin? Maxaa ugu jawaabi lahayd?
Waana Saaxiibkayga xalay aan ka seexan waayo, dagaalkii colaadda igu hayo, riyada igu dhigay, soo ma?
Aad.
Dabcan waxaan oran lahaa, adeerow, xalay baan riyo kaaga seexan waayey oo aad igu dhibtay. Let me take time, hadda waqti aan qaato, waxa weeyaan waqti si dhibkii xalay oo riyo fulin ahaa hayla imaan, nabadgeli baan oran lahaa.
Xalay igu dishay.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Saaxiibka uu kaa yaablo dabci laba baa maxaa ka
Waxaan is oran lahaa anigu, maadaama xalay riyada ama isfudhaawo ninkaan halkan kugu garaaca ama is oran lahaa.
Maadaama su-aasha la weydiin karo niyo maxaa
Marka waa ehbin lahaa, waxaan oran lahaa, saaxiibo, anigu dagaal diyaar uma ahi, wixii xalay dhex maray nabadgeli baa oran lahaa.
Maxaa kaa qaldan? Astaqfirullah. Wallahi aniga baara soo maray aad loogu qosli karo. Marka 2 iyo 5 way kaa baxday, lambarka xiga.
Waxaa iga baxay 3 iyo 5 baa iga baxay. Lambarka xiga waxaa noqonayaa lambar 2.
Oo saddex.
Lambar 2.
Okay, lambar 2. Lambar 2 waxa ay ku leedahay, waxaa sheegtaa wax aad quraacdan cuntid laakiin aadan xilliyada kale aadan cuni karin.
Wax aan xilliga quraacda aan cuno, xilliyada xilli
Aa cuntid haa, laakiin xilliyada kale
aan cuni karin waana cunto.
Kale May waxa waaye waa cunto, waxa waaye wax xilliyada kale maaha, waa wax aad quraacda aad keliya aad cuntid, laakiin haa xilliyada kale kugu soo aadan, waa xilliyada kugu soo aadan aadan cuni karin.
Waa Waa wax Markii xilli quraacda aan cuni karo, xilliyada kalena, Dabcan qadada iyo cashada iyo aanan cuni karin, waan raashin.
Anyway, waxay doontaa noqoto. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa raashin magaciisa waaye ama xilligaas wax loogu yeero, shayga markuu taagan yahay loogu yeeraa magaciisa lagaa rabaa.
Waa wax markii xilli quraacda oo kale aan cuni karo. Dabcan
Aad iyo aad.
xilliyada kale dee.
Actually cunto ma aha, actually cunto ma aha, laakiin xilligaas waa la cunteeyaa.
Ha, cunto ma ahan, laakiin xilligaa waa la cunteeyaa macnaha miya?
Marka waxaasaa wax loogu yeeraa, magaciisa la rabaa.
Bal hamar igu celi.
Waa wax quraacda la cuno laakiin xilliyada kale markay taagan tahay maaragtay aadan cuni karin. Marka waxaa la rabaa waxaas in aad ugu yeertid waxaas magaciisa laga rabaa, waxaa cuntid maaragtay xilligaas waga xilligu joogo wax joogo aan laakiin quraac ahayn.
Wax ma raashin baa marka? Waa cunto.
Waa cuntada waaye, cuntada anywhere baa la cuni karaa, soo maha? Laakiin xilliga marka raashinka xilliyo badan aa la kala cunaa, marka xilligaasaa la rabaa magaciisa.
Wallaahi waa su-aal aad u fudud sina u adag. Waa hagaag, talo maxay noqon karnaa?
Soomaalida inta badan cashada unique ah oo digirta oo kale, dad dabcan subaxii laguma quraacdo, duhurkana laguma qadayo, laakiin habeenka waa lasaga casheeyaa. Laakiin wax unique ah oo subaxii lagu quraacdo, qadadana aan la cuni karin oo habeenkana aan la cuni karin.
Aad iyo aad, aad iyo
Rootiga oo kale hadda laakiin waa lagu quraacdaa waana lagu casheeyaa, isaga ma noqon karo.
Aad iyo aad. Ma quraacda cuntada, cunto walba cuni kartaa xilli walba ay ku tahay, ama quraac ku cun, adigu wax kama soo gaarayaan, ma ogtahay? Laakiin waxaa marna aan suuragelin xilliga aad jirto xilligaas xilligayga xilligaas waxaasaa cunaya aad dhihi karin waayo.
Dee Dee waa quraacda iga daahday oo kale, quraacaan ka seexda oo kale, quraacaan ka seexday, quraacaan ka seexday waa qaashtay waxa weeyaan qada ma cuni karo, xilligeeda way dhaaftay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta isku dayayga Okay, su-aashaan haddaan kugu soo celceliyo, horta marba iga fakan gaarta jawaabteeda. Haddaan kugu soo celcelina waa fahmaysaa. Xilliyada marka waxaa weeye waa xilliyada way moogta. Su-aasha waxay ahayd xilliyada waxaa macnaha musaabaheen. Hadda quraac oo kale waa xilliga quraacda joogta, soo maha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Quraaca cunte, laakiin qadada taa quraaca cunaya, qadada taa quraaca cunaya ma dhici kartaa?
Absolutely.
Cashada dad tara qada cunaya ma dhici, quraaca cunaya ma dhici karto. Marka casho waa casho, qadana waa qado, quraacna waa
Waa xilliga wey waxaad ka hadlaysaa waa xilliga.
xilliga. Haa, marka waxaan isugu kaa dardaraya waxa waaye, haddaa si fiican kugu sii qeexo waxa waaye waxaan ka baqay marba iga soo
Waa fahmi lahaa. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Fahmi marka waa laakiin isku day waa
Laakiin waa soo dhaweey, waxaa iri waa soo dhaweey, waxaa iri quraacda oo kale haddii aad aad ka seexato oo daahdo oo kale, xilliga qadada ma cuni karo, already quraacdaas has gone, waqtigeeda waa baxa.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waa haa, waqtiga quraacdu waa baxay, qadaa cunaysaa, quraac ma dhihi kartid.
Absolutely, absolutely.
Aad iyo aad, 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 aad iyo aad.
Lambar lambar 4.
Number 4 uu kaa baxay oo kii ugu horeeyay, number 1 waa ku haray.
Lambar 4 iga baxay miya? Okay, lambar 1, lambar 1.
Okay, number 1 waxay ku leedahay, waxa aad sheegtaa wax laga helo America, Australia, Europe, Africa, laakiin aan Asia laga helin marna.
Waxa laga helo America iyo Yurub iyo Africa iyo Australia, laakiin Asia aan laga helin.
Africa iyo Australia, laakiin Asia aan marna laga helin si walba oo baadhid.
Waxaan u malaynayaa
Weliba tan qash waa ku haye
waxaan u malaynayaa bahalkan la yidhahda kangaruga bahalkan la yidhahda miya?
haye
Isaga Afrikadan laga helaa, Maraykankan laga helaa, Australia meelahaas laga helaa, laakiin Asia ma arag iyadoo xataa.
Okay, su-aashaan si fiican aan kugu sii qeexayaa. Noola ma ahan,
Okay.
laakiin weliba waxaa ka raadisaa magaalooyinka magacyadooda ka dhex raadi, wadamada magacyadooda ka dhex raadi.
Waa Africa iyo Asia iyo Australia iyo Yurub baa laga helaa iyo Maraykanka, laakiin Asia laakiin Asia lagama helo.
Ha, baa laga helaa. Haa, aad iyo aad. Weliba waa xarfaha ka dhex raadinaysa, waa xaraf.
Waa xarf miya? Dee waa E wey, E wey, E, xarafka E.
Aad iyo aad. Xarafka E Africa kuma jiro.
Ii kaade marka. Macnaha xarafkaas wuxuu ku jiraa Australia, waa ku jiraa Americana, waa ku jiraa Yurubna, waa ku jiraa Africana, waa ku jiraa, laakiin Aasiis ku jirin,
Ahey, Africa laakiin Asia kuma jiro.
soo ma?
Ahey, Asia kuma jiro. America, Australia, Europe, Africa, laakiin Asia kuma jiro.
Waxaan umalaynayaa waa xarafka C baan umalaynayaa.
Okay, xarafka C Africa oo ku jira C America kuma jiro, Australiana kuma jiro.
Australia kuma jiro miya? America iyo Australia.
Australia kuma jiro. Waa xaraf, waa xaraf.
Waa xaraf soo maa?
Actually xataa magacaaga xataa ku jira.
Waa R weeyaan, ereyga R, xarafka R weeyaan, waa xarafka R.
Magacaaga kusoo garta.
C baan raadiyey, waa ka dhex waayey. Waxaan raadiyey A baan raadiyey, A xagga ku jirtaa xoogaha baa mataqaanaa. Waa absolutely R inay tahay jeclahay, sababta America, Africa, Australia,
R waay R.
Europe.
Europe.
Intaba waxay wadaagaan, intaba common waxa u ah ereyga R, absolutely.
Asia. Asia. Arta.
Aad iyo aad.
Artay wadaagaan, artay wadaagaan, laakiin R C R ma laha.
Waxaan
Wallahi maasha Allah, barnaamijkan
question four qaabkee inaan ka jawaabin baan moodayay. Question four inaad i weydiin baan moodayay.
Question four waxay ku jirtay riyada barnaamijka Riyada.
Oh, of course, su'aal ma ahayn.
Aad iyo aad su'aal bay ahayd, riyo waaye ayada. Barnaamijka saaxiibka aad riyada inta ku dishay adoo caadi inta kula kusoo salaamay aa kula yaabay waaye.
Oo shan Shanna maxay ahayd?
Aad iyo aad. Shan lambar waaye. Su-aasha saddex lambar inta badan waxay noqdaan su'aalo caadiya oo maaragtay cilmiyeysan. Laba ka midna waxay iska noqdaan nasiib, wixii doona kusoo baxaya. Calab jalaa kusoo bixi karaa, sheeka kusoo bixi kartaa, wixii markaas ku jira barnaamijkan. Marka aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya sida sharafta leh isigale aad nooga ajiibtay in barnaamijkan aan kugu soo martigelino ama aan ka qayb noqoto barnaamijka Weydii iyo Warcelin. Intaana barnaamijka aadan soo fadhiisan ama su'aalaha aadan maaragtay kusoo hordhigin, maxaa dareemaysa, maxaad naga filanaysa?
Absolutely, horta programku waa ku taxanahay, waa dadaawadaa. Marka dad badan oo igu horreeyay waxaan arkayay jagada inta badan xoqanayo oo su-aalaha aanan ka jawaabeynin, laakiin anigu inta badan hadda waxaan moodaa su-aalaha inaan ganafka aan ku dhufto aan ka jawaabay.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Waxaan islaa nin weyn baa tahay oo haddee meelo badan laga daawanayo ama su-aalaha ka jawaab weydaayo maanta aad ceebi weydaayo islahaa, laakiin
Aad waa dagaalatay, waa dagaalatay.
Marka thank you, thank you very much.
Masha Allah. Waa dagaalatay.
Warcelin Runsheeg waa u mahadcelinayaa. Adigana waxa waaye dee madaxdeydii baa tahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Mahadcelinaya saaxib, thank you very much.
Maasha Allah. Anigana sidoo kale, anigana sidoo kale. Ugu dambeyntii, Runsheeg, taageeraha Runsheeg Media iyo weliba taageeraha Jacfar, maxaad dhihi lahayd ama aad noogu tegi lahayd dhammaanteen?
Absolutely, waa salaamayaa dhalinyarada dabcan programkan Runsheeg ku taxan, barnaamijkan maxaa loo jeedaa aadka ugu taxan siiba bisha Ramadaan. Waxaan leeyahay waa idinkaga mahadcelinayaa waktigiina iyo daawashadiina iyo taageerihiina intaba. Waxaana ugu baaqayaa in programka meelo badan la gaarsiiyo, la share gareeyo, waxa weeyaan YouTube-kana insha Allah saaxiibkeega loo subscribe gareeyo oo waxa weeye meelo badan la gaarsiiyo.
Masha Allah. Maasha Allah.
Waana u mahadcelinaya, waxaan leeyahay thank you very much.
Maasha Allah.
All the best.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ugu dambeyntii, halkan ayaad ka salaami lahayd barnaamijka?
Barnaamijkan waxaan salaamayaa marwadeyda, boqoradeeda qaaliga ah, Sundus Salwe.
Maasha Allah.
Caruurteyda,
Maasha Allah.
saaxiibadeyda, waalidiinteyda, qaraabadeyda, familigeyga iyo saaxiibadeyda iyo taageerayaasheeda dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaameynaa, weliba qolkeyga idinka soo dhex salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dabcan daawadayaal, waxa aan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena, qaybtii shanaad. Caawa waxaa dabka inoo saarnaa walaalkeen Jacfar. Dabcan barnaamijka doorkan wuxuuna iiga imaanayay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Insha Allah intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxa aan iga tegaynaa dhammaanteen waa ani Jacfar, sidaas iyo amaana Allah.
All the best.